Salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg war-saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey, gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynuu haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna.
Cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qeybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay, maxaanku dhahdaye, aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu, maxaanku dhahday, sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno, Allana haynala garab galo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.